Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warbixinaynu uga hadlayna hadduu Alla idmo dagaallo xooggan oo lagu soo warramahayo in ay dib uga qarxeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo maalinimadii shalayto ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda ay kooxda aas kala wareegtay. Khasaaro aad u xooggan oo dhimasho iyo dhaawaclana uu ka dhashay. Wararka hadda aynu helayn ayaa sheegaya in weerar cir iyo dhulba ah uu ka socdo degmada Aadan Yabaal, halkaasi oo fashil xooggan oo shalay dhacay awgeed taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, uu wacad ku maray in uu dib ugu laaban hayo, ayna dowladdu ku caawisay diyaarado dagaal oo saaxiibo caalami ah sida dowladdu ay sheegtay ay leeyihiin iyo kuwa Soomaaliya leedahayba oo dhinac walba ka socon haya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in duqeyn lagu dilay taliya ku-xigeenkii kooxda aas, nin Mu'min Dheere lagu magacaabo oo gobolka Jubbada Hoose ku sugnaa. Waxaa kaloo dowladdu ay sheegtay in duqeymo biyaha Soomaaliya ka dhacay doomo hub waday oo kooxda u waday ayadaana halkaasi lagu duqeeyey. Beelaha Hawiye ayaa sheegay in dhulkooda lagu soo duulay, islamarkaasina ay yihiin hadda wakhtigii kama dambaysta ahaa ee hubka ay qaadan lahaayeen. Waxa deegaanadoodu ay dhulka kale ee Soomaaliya uga duwan yihiinna la isweydiiyo oo arrintaasi ay si aan horay loo arag uga jawaabi doonaan. Maxaa ka jira wararka dadka qaarkood ay sheegayaan ee ay leeyihiin kooxda Al-Shabaab ayaa la wareegi doonta waddanka Soomaaliya sannada 2025-ka dhexdeeda? Bal arrintaasi waxay iyadana ilaa iyo hadda xog rasmi ah oo meel la yaqaano ka soo baxday ee bannaanka taalla waynu idinla wadaagi hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 17-ka Abriil sannada 2025-ka, waana habeennimo Jumcaha. Kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warkaasi oo faahfaahsan. Jumco mubaarak ayaan dhammaantiinba idin leenahay, saaxiibayaal akhyaarta sharafta leh halkaa nagaga xidhan. Haddii aan warkeenna ku bilowno, wararka laga helayo gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in goordhow dagaal culus uu dib ooga qarxay gudaha degmada Aadan Yabaale ee gobolkaasi oo ay shalay la wareegeen kooxda Al-Shabaab oo ka qabsatay ciidamada dowladda iyo kuwa macawsleyda oo ahaa ciidamo aad u tiro badan oo hubaysan. Aadan Yabaal waxay ahayd goobta saldhigga ugu weyn ee la sheegay in maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudugba ay leeyihiin saldhigyada tooska ah ee malaha amarkooda uu ka bixi jiray, ciidamada ugu badan iyo hubka ugu badanna u yaalay, waana degmo weyn oo qadiimi ah. Waxaana qariib noqotay in halkaasi oo uu joogay taliyihii ciidamada xoogga dalka, guddoomiyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Shuute Sanay Cabdulle oo sargaal hore ahaa haddana xildhibaan ah, iyo ciidamo beeleedyo badan, in ay si dhib yar gacanta ciidamada dowladda ay uga baxdo. Maxaa sababay? Waa aad ayaa looga hadlay, balse waxaa la sheegahayaa oo hadda xogaha ugu muhiimsan in sababtu ay ahayd in ciidamada dowladda qaarkood ay iska baxeen oo dhaqso ay u baxeen. Markii ciidamadii dagaalamaya qaar ay baxaanna, waxaa meesha iman haysa in kuwii kalena ay ka daba baxaan. Beesha Muruursade ciidamo gaar ah oo ayada ciidamo beeleeda ayaa la sheegay khasaaraha ugu badan shalayta uu ku dhacay, taliyahoodiina halkaasi lagu dilay. Markaa khasaare aad u badan ayaa ka dhashay, balse waxaa hadda ay dowladdu qaadatay in dib loogu laabto degmadii Aadan Yabaala. Haddaba dagaalka hadda socda ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa macawsleyda ay saddex jiha oo toos ah ka weerareen degmada, sida ay inoo sheegahayaan ilawareedyo xilkasta oo si weyn ula socda arrimahaasi. Taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa lagu soo warramayaa inuu hogaaminhayo dagaalkani dagaalka haatani socda, isagoo taliyo maalinimadii shalayto abaabul xooggan oo ka dhan ah kooxda qabsatay degmada Aadan Yabaal ka waday gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Shalay waxaa la sheegay in uu tegey ninka la yidhaahdo Odowaa oo firxadkii isagiyo ciidamadiisu ay ku tageen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, oo halkaana ciidamada lagu haldhowyeynhayey oo lagu ururinhayey. Wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in dagaal xoog leh uu socdo, kaasi oo u dhexeeya labada dhinac, waxaana la isku adeegsanhayaa hubka noocyadiisa kala duwan ee culculus. Ujeedka ugu weynee milatariga Soomaaliya iyo macawsleyda ayaa ah in ay ka saaraan kooxda Al-Shabaab degmada Aadan Yabaal, ayna dib ugu laabtaan fariisimihii halkaasi ay ku lahaayeen. Arrintan waxaa la sheegay degmadaasi laga qabsaday ciidamada dowladda in madaxweynaha iyo dowladdu ay aad oga cadhootay oo aad looga xumaaday, looguna garaabi waayey taliya Odowaa iyo saraakiishiisii.
In ay cududaar u helaan degmada in laga qabsado, iyaga oo awooddaale ciidamo tiro yar oo soo weeraray in ay kala wareegaan oo gaadiidkii dowladda iyo raashinkii iyo hubkii loo baliilqaysto. Arrintaasi waxaa la sheegay in dowladdu ay aad u diiday oo markaasi lagu qasbay in la yidhaahdo soo qaba degmadaasi, suurtagal ma ah, waxaasina wax la maqli kara ma aha, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan degmadii Aadan Yabaal gacanta dowladda loogu soo celiyo. Weerarkan hadda ka socon haya degmada Aadan Yabaal oo ah mid cir iyo dhul ah ayaa markii hore ku bilowday duqeymo xooggan oo xalay ilaa iyo maanta halkaasi ka dhacayay, taasi oo si wadajir ay u fulinhayeen dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Maraykanka iyo waxaa weliba lagu sheegay saaxiibada Soomaaliya. Qoraal ay soo saartay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in iyada oo kaashanaysa taliska Africom ay howlgal culus ka fuliyeen degmada Aadan Yabaal, kaasi oo lagu beegsaday goob ay gabaad ka dhigan hayeen xubnihii Al-Shabaab ee soo galay degmadaasi. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, waxaa weerarkani cirka ah lagu dilay ilaa 12 xubnood oo isugu jiray maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan kooxda. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in aanu jirin wax khasaare ah oo soo gaaray dadka shacabka ah ee ku sugnaa deegaanadaasi. Aadan Yabaal ayaa degmo qadiimi ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ciidamada huwanta ah ay qabsadeen Disembar 2022-kii, xilligaasi oo uu socday guluf ka dhanan kooxda Al-Shabaab, waana wejigii koowaad ee howlgallada uu hogaaminhayay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa waxaa haatani ka socda howlgallo aad u culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kadib markii ay culays soo saareen deegaanadii horay looga qabsaday. Waxaa dowladdu ay sheegtay in hadda ciidamada dowladda ay wadaan dagaallo weerar cir iyo dhul ah oo ay doonayaan in kooxda degmada looga saaro. Qabsashadii degmada ee shalayto ayaa dowladda fashil xooggan ku noqday. Ilaa iyo Xalane ayaa la sheegay in la isoogu yimaaday oo la yidhi waddanka xaaladiisa malaha faraha ayay ka baxaysaa. Sidoo kale deegaano muhiim ahaa oo ka tirsanaa gobolka Hiiraan ayaa shalayto ciidamada dowladdu ay ka baxeen. Marka arrimahaasi oo dhan oo la isku geeyey iyo sheekooyin socon hayay baraha bulshada ayaa dad badan oo Soomaaliyeed ay isweydiin hayeen sidee ayuu wax u socdaa. Inta aynaan bal warbixinta aynaa fiirinin arrinta ku saabsan ee ah Al-Shabaab baa qabsan doonta Soomaaliya, bal meelaha ay ka soo baxayaan iyo sida uu wax uga jiri karo. Waxaa kaloo dowladda Soomaaliya war ay soo saartay ay ku sheegtay in duqeyn lagu dilay sargaal sare oo ka tirsanaa kooxda aaskaasi oo ku sugnaa gobolka Jubbada Hoose ee deegaanada Jubbaland. Waxa ay dowladdu sheegtay in meesha lagu magacaabo Waytaan oo Jubbada Hoose ka tirsan lagu dilay hogaamiye xigeenkii kooxda oo Mu'min Dheere magaciisa lagu soo koobay. Waxay sheegtay dowladdu inuu yahay ninkani ninka ugu sarreeya, ninka ku xiga madaxiisa. Dowladda Maraykanka ayaa Mu'min Dheere sanad hore waxay dul dhigtay 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Hadda ayaana duqayntaasi waa lagu dilay sida dowladdu ay sheegahayso, waxaana la dhintay sida dowladdu warkeeda ay ku sheegtay dagaalamayaal iyo horjoogayaal kale oo kooxda ka tirsan. Sidoo kale dowladdu warkeeda waxay ku sheegtay in duqaymo xooggan oo laga geystay meel ka mida biyaha Soomaaliya in lagu gubay oo lagu ololiyey laba doomood oo hub siday oo aan calan wadanin, loona badinhayo in ay ka imaadeen dhinaca waddanka Yemen. Warbixin ay Africom iyo dowladdu wadajir u soo saareen ayay ku sheegeen in labadaasi doomood oo hub casri ah u waday kooxda lala beegsaday duqaymo aad u xooggan, kadibna la burburiyey doomahaasi iyo wixii ay wadeenba, kadib markii xogtooda la helay oo ayaga iyo wixii saaraaba ay sidaasi ku burbureen. Waa sida warka dowladda lagu sheegay. Si kastaba, koonfurta dalka Soomaaliya dagaalo khadhaadh ayaa ka socon haya, inkasta oo maanta ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed meel aad ugu dhow magaalada Baydhabo, Daynuunay la dhaho, ay sheegeen weerar saaka kooxda ay kusoo qaadeen in guul ballaaran ay ka gaadheen, oo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo laftiisu markii dambe meesha booqday uu sheegay in ay uu arkay guusha ay ciidamadu gaadheen oo meydadka iyo jab xooggan, meydadka la arkayo jab xooggan kooxda halkaasi lagu gaadhsiiyey. Sheekooyinkan ayaa dhegaystayaal socda. Soomaaliya 2025 waxaa lagala wareegayaa dowladda oo kooxaha lala dagaalamayo ayaa la wareegi doona. Ilaa iyo hadda ilaa xog oo rasmi ah oo warkaasi uu ka soo baxay ma aynaan arag, laakiin waa sheeko dadka qaarkood laga maqlahayo, maadaama oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay u muuqato ilaa iyo waqti dheer in ay kabkab tahay.
Oo aysan horumar fiican samayn haynin, oo aysan siyaasiyiintii iyo dowladda qaybaheedii kala duwanaa wada soconin, oo wax hadda horumar aho oo fiican oo madaxweynihii hore iyo madaxweynahan dambe iyo kii kasii horreeyey kii kasii horreeyeyba wax isbeddel ahoo quman oo lagu qanci karo uusan muuqanin, dib u heshiisiin fiican aysan jirin, awood ciidan oo markaasi waddanka si fiican u difaacaysa aysan jirin. Yacni dadku waxay isaga rumaysteen oo sheekada ah ay iska soo baxdood mooda inay dacaayad markii hore ku timid in xaaladan aan lagu sii socon karin oo wax ka soo kordhayana aysan jirin systemkan. Marka nimankaasi ay jaanis heli karaan. Faysal Cali Waraabe oo shalayto qoraal meelaha ku qoray, maalmo ka horna qoray, ayaa waxa uu sheegahayay in kooxdu ay maalmahan soo socda iyo bilahan ay la wareegi doonto ugu dambayn bisha Juun ayuu yidhaahday, amaba inta ka horeysa oo bisha May ee nagu soo socota hadduu Alla idmo ayuu yidhaahday ayay la wareegayaan. Waxaana uu yidhaahday kooxda heshiis ayaa lala galay oo reer galbeedka iyo iyaga waxbaa dhex maray, waxaana lagu heshiiyey in sistamka argagixisanimada iyo qaraxyada ay joojiyaan, ajaanibta waddanka ay ka saaraan, kooxaha ajaanibta ah ee ayaga ku jira ayna faraha kala baxaan wadamada deriska iyo wadamada kale ay u hanjabayaan. Marka system sidii hore ka duwan in ay sameeyaan. Yacni sheekasaa ayuu soo qoray. Dad sidaasi lana way jiraan, laakiin ila rasmi ah oo lagu qanci karo oo dhammaystiran oo ilaa iyo xilligan wararka noocaasi ah ay ka soo baxeen ma jirto. Laakiin xaaladda dalka Soomaaliya waynu wada ognahay sibay u qallafsan tahay, kooxdana inay sii tabar badnaato mooyeen. Dowladduna waxay leedahay un waan jebinay, inkastoo amniga Muqdisho iyo magaalooyinka qaarkood si fiican loo sugay, haddana ciidamadii dowladdu way dhammaadeen, saraakiishii ciidamo badan baa dhiman haya. Horumar ama naafayn nimankii lagu sameeyey ma muuqato sida rasmiga markii loo wada hadlahayo, inkasta oo laysku dhex jiro oo goboladan dhexe iyo shakiyo badan laga qabo. Hadda maalmo ka hor waxaynu ogeyn sargaal saro ciidamada dowladda ka tirsanaa oo nin xataa dirays aan qabin siduu isooga soo laafiyoon hayay la sheegay in uu halkii uu joogay ugu imaaday oo uu ku toogtay, iyadaynu ognahay taliyayaashu in ay leeyihiin staff ku hareeraysan oo aan waxba soo dhaafin, oo ciidamada bartankooda ama meel uu degan yahay dee amnigeedu uu sugan yahay oo wax dagaal uusan jirin oo socon hayay, in qof iska laafiyoonaya oo xataa markii dambe la ogaaday inuuna macawsley ahayna meelaha uu ka imaaday si u soo socday halkii uu joogay oon staff la hadlin, oon askar oon cidin la hadlin, si u soo socday halkii uu joogay intuu ku toogtay, kadibna inuu baxsaday isku dayayo la dilay. Marka way jirtaa nooc iska habayaaq ah. Shalayta wixii Aadan Yabaal ka dhacay dee hub iyo hanti badanna nimankii way la wareegeen, wax aad u fashilaad ayay ahayd. Madaxweynaha waxaa la sheegay in aad uga cadhooday in ay meesha ka cararaan raggii lagu ogaa. Waxaa la sheegay oo dadku ay sheegahayaan in ninkii Shuuto ahaa uu ka mid ahaa ragga horeyba u booday, Sanay Cabdille uu ku xigay, Odawaaba malaha jiri meesha ma lagugu dilaa markii u dambeysay cararay. Ciidamo macawsleeyihi iyo dad dagaalamayna waa ay jireen. Marka arrimahaasi oo dhan dowladdu waxay u aragtay in ay fashil weyn shalay u dhacay, haddana waxay wadaa qorshe ay doonayso in dib loogu soo qabto deegaanada gacanteeda ka baxay. Toddobaadyo ka horna masaajid Cali Guduud ayaa iyadana ka baxay oo marar badan lagu dagaalamay oo dad iyo dunyo badan lagu waayey. Marka xaaladda koonfurta Soomaaliya ma degano.